Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saynab Qaali Cookings. Waxaan galab sameysanaynaa afuraad rooti oo laba nooc ah, midna qudaar dhexdaan ka gashanayno, midna suugo aan u sameysanayno hadduu Allaha awoodda le ka raali noqdo. Madhaasi, sambuus, cabitaan, timir, maasha Allah, shaah lagamaba sheekeyn karo. Soo dhadhawaada walaalahayga sharafta leh. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe, kadibna gambaleelka si aysan kuu dhaafin wixii aan soo dhigno. Haddaad nala joogi jirtana, waad ku mahadsan daawashadaada. Haddana waxaan gudagelaynaa burkeeni. Waxaa weelka igu jiraa 3 koobo bur ah, hal xabo ukun ah. Waxaan ku darsanaa in sokor ah. Waxaa kaloon ku darayaa qaado buluban ama batar ah, in yaroo cusbo ah. Waxaan ku darayaa leebito ama fixiso, hadba saad u garanaysaan walaalahayga sharafta leh. Waan qasanaynaa. Intuu noo soo qamiirayna, suugadii ayaan sii diyaarsanaynaa. Waxaa weelka iigu jira saliidi, hal xabo basaloon si yaryar usoo jarjaray. Waxaa kaloon ku darayaa chicken, hilib alla hilibkaad rabta ayaad isticmaali kartaa, hilib shiidan, hilib caadi ah, nooca doonta ayaad isticmaali kartaa. Ani hadda chickenkaa si yaryar aan soo jarjaray ayaan isticmaalayaa. Maasha Allah, inta ayaan isku soo shiilayaa. Kadibna waxaan ku darayaa yaanyo laba xabo oon soo jarjaray, oon si yaryar usoo jarjaray ayaan ku darsanaynaa insha Allah, hadduu Allah awoodda le ka raali noqdo. Waxaa kaloon ku darayaa karoota aan soo hoolay. Wax biyaa uma yeelayay, waxaan rabaa inaysan cajiinta iga qoynin. Waxaan ku darayaa kabsar caleen iyo toon aan soo jarjaray iyagana. Waxaa kaloon ku darayaa in yaroo soy sauce ah. Waxaa kaloon ku darayaa cusbo iyo xawaaj. Waxaa kaloon ku darayaa in yaroo basaas Itoobiyaan ah. Maasha Allah, suugadeena waa inoo diyaar. Cajiinteena ayaan fidsanaynaa. Sidaa ula socda walaalahayga sharafta leh. Haddana cajiinta markaan soo fidsaday, weelkii waxaan saaranayaa ovenka aan ku gelin lahaa. Markaan saartana sida ayaan u jarjaraa fiifiiga ah, qudaartana dhexda ayaan ka gelinaya insha Allah.
Sida ayaan qudaarta dhexda uga soo geliyey, kadibna saa ayaan ugu laalaabayaa. Meelihii fiifiiga on jara ayaan sidaa u laabayaa oon saa ugu gadini insha Allah. Dhab ayaan afka ka siinaa si aysan soo taas usoo furanin. Maasha Allah, sida ayaan ugu soo markaas soo dhameeyay, sida quruxda badan ayay kusoo baxday. Wax yar ayaan sugaa intuu qamiiraayo. Ovenkana waan sii shitay, 180 iyo kor iyo hoos ii joogaa. Haddana waxaan marinaa ukuntii, waa inoo diyaar. Ovenka ayaan gelinayaa, ukuntaan marinaa insha Allah. Markuu ovenka soo baxayaan isla arkaynaa. Sidaa ayuu kusoo baxay asxaabta sharafta leh. Markaan kasoo saaray ovenkii, nooca kale idima tusin, waqtiga ayaa ii saamixi waayey. Nooca kale nooca sidaa ayaa u sameeyey. Maalin kale ayaan insha Allah kaasa soo gelin doonaa hadduu Allah awoodda la ka raali noqdo. Sambuuska, madhaasiga, timirta, cabitaanka, shaha, maasha Allah, waa afuraad dhammaystiran oon lagaba sheekeyn karin, inaba caadi ahayn. Intii haysatana Allaha siiyo, intii aan haysanina, intii haysatana Allaha u siyaadiyo, intii aan haysanina Allaha siiyo. Waa walaashin Saynab Qaali oo idin leh like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada. Wixii comment hoos noogu reeb. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.